Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo ah Axmed Maxamed Xuseen Eno. Maanta insha Allah halkan waxaan idinla wadaagi doonaa maadada la yirahdo microeconomic, su-aalo qaar marka oo ku jira oo xisaabo ah ama calculation ah inaan isla shaqeyno. Marka waxaan u qeybanayna insha Allah laba part, so part one iyo part two. So marka part one waxaan kaga shaqeyn doonaa insha Allah dhowr su-aal. Part two insha Allah waxaan kaga shaqeyn doonaa isagana marka dhowr su-aal. Waxaan insha Allah rajeynayaa ardayda daneynaysa barashada cilmiga dhaqaalaha inay marka ka faa'iideysan doonaan, marka ay u noqon doonto insha Allah meel marka ay ku laabtaan ama reference marka inuu marka ay u noqon doonto rajeynaya haddii la yiraahdo. Marka magaceygii waa Axmed Maxamed Xuseen Eno. This is my contact address. Aad mahadsantihiin. Marka waxaan bilaabeynaa su-aalaheeni. Daawasho wacan, ka faa'iidayso wacan. Waxaan bilaabeynaa su-aasheeni koowaad. If the demand function uu yahay QD is equal 33 minus 3b and the supply function uu yahay QS inuu la mid yahay 5b plus 1, then the equilibrium price keeni imisuu la mid yahay? Su-aashana la weydiiye waa intaas. So waxaana la siiyey saddex option: A inay la mid tahay all answer, B inuu yahay two, C uu yahay three, D uu yahay four. So marka intaasana la siiyey. So marka waxaan soo qaadanaa the demand function, sidoo kale waxaan soo qaadanaa the supply function. Kadib qaacidadii equilibriumka wuxuu ahaa inuu marka QD marka QD ga waa inuu la ekaadaa QS. So marka at equilibrium QD marka waxaa leenahay inuu la mid noqdaa QS. So QD waxaa haysanaa 33 minus 3 b, wuxuu la mid yahay QS shan b, 5 b plus one. Kadib wixii b a dhinac isla marsii. So waxaa noo soo baxaya marka waa 33 minus one, waxay la mid tahay 5 b plus 3 b. So marka five b three isku dar waa eight b, waxay la mid tahay 32. Marka labada dhinac maxaan u sameynaynaa? Marka eight eight aan u qaybinaynaa. So marka b waxaa noo soo baxayo four. So marka jawaabta waxay noqonaysaa marka the price equilibriumka inuu yahay four. So marka taa jawaabteedii waxay noqonaysaa marka D. Su-aasha labaad waxaana la weydiiyey qaybtii hadda equilibrium priceka hadda kasoo hadalna, waxaana equilibrium quantity-ga. If the demand function isla intii uu yahay, the supply function isagana uu yahay isla intii, marka waxaana la weydiiyey the equilibrium quantity-ga. So this one marka maadaama priceka uu ahaa four, labadan equation oo QD iyo QS mid un soo qaado. So waxaan soo qaadanay QD ga. So meeshii marka b da waxaan ku bedelnay afar. So marka saddex lagu dhufto afar oo laga jaro 33, QD waxaa noo soo baxay 21. Marka jawaabta waa C. Marka jawaabta waxay noqonaysaa marka waa qodobka C marka ayay jawaabteeda noqonaysaa. Marka labada dhinac ku bedel, same answer aa kuu soo baxay oo 21 ayaa kuu soo baxaysa. Marka wax difference uma dhexeeyo. QD gana waa isticmaali kartaa, QS na waa isticmaali kartaa. Su-aal saddexaad: if the price of X increase from 20 to 24, then the quantity demand of Y increase from 100 to 150. Yani priceka X waxaa naloo sheegay inuu ziyaaday 20 ilaa iyo 24. The quantity demandiga badeeca Y-na wuxuu ziyaaday 100 ilaa iyo 150. So waxaa laiska rabaa marka the cross price elasticity of demandiga on X with response to the price of Y. Yani haddii price Y uu isbedelo, intee in lagu marka the quantity demandiga oo X uu respond uu sameeyey ayaa marka inaan xisaabina lagala rabaa. So using marka si aan marka xisaabin maxaa isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa the midpoint methodska inaan isticmaalno. So marka maxaa haynaa meesha? Marka two goods aan haynaa. So jawaabta marka afartaa option aan nala siiyey. So qaacidada marka midpoint muxuu ahaa? The crosska wuxuu la mid yahay waa the QD minus QD2 minus QD1 oo loo qeybiyey QD2 plus QD1 oo loo qeybiyey two oo loo soo qeybiyey B2 minus B1 oo loo qeybiyey B2 plus B1 oo loo sii qeybiyey B1. Marka wixii aan haysanaa marka ku wada bedbedelanaynaa. So marka QD waxaa haysanaa waa 150 minus 100 oo loo qeybiyey 150 oo lagu daray 100 oo loo sii qeybiyey laba, waxaa noo soo baxay 0.4. Daana kor ka jar waa 50, labadan isku dar waa 250 loo qeybiyey labo, waxaa kusoo baxaya waa 125. Kadib 150 loo qeybiyo 125, waxaa noo soo baxay 0.4. Priceka ma isagana waa 24 oo B2 ah oo laga jaray B1 oo 20 ah oo loo qeybiyey 24 oo lagu daray 20 oo loo sii qeybiyey labo. So labadaas kala jar marka waa four oo loo qeybiyey, maxaa la yidhahdaa, 24 lagu daray 20 waa 44, loo qeybiyey labo waa 22. So waxaa kusoo baxay 0.18. Marka the price change waa 0.18, the quantity change waa 0.4. Marka labada isku qaybo, marka the quantity change waxaan u qaybinaynaa price change. Price elasticity waxaa noo soo baxay marka waa 0.4 oo loo qaybiyey 0.18, waxaa noo soo baxay 2.2. So jawaabta haddaan fiirino waa badeecada waa point A. So marka meesha waxaan substitution goods, waxaa noo soo baxay plus. Haddii plus uu noo soo baxay, macnaha labada badeec relationkooda waa substitute. Haddii minus uu noo soo baxana waa complement. Haddii zero noo soo baxana waa independent goods waay, waa laba badeec. Marka aan xigta, if the income increase from 2000 to 3000, the quantity demand of N decrease from 80 to 30. The income elasticity of demand using marka the midpoint is the same inaan isticmaalna methods. So the goods marka is elasticity marka intuu la egyahay. So qaacidada waxaan isticmaalanaa income elasticity oo loo soo gaabiyey EI, waa Q2 minus Q1 oo loo qaybiyey Q2 plus Q1 oo loo qaybiyey 2 oo loo sii qaybiyey I2 minus I1 oo loo qaybiyey I2 plus I1 oo loo qaybiyey 2. Marka waxaan haysanaa ku bedelinaynaa. Marka Q2 waxaan haysanaa 30 minus Q1 oo 80 ah oo loo qaybiyey 30 oo lagu daray 80 oo loo qaybiyey labo. Qaacidada saasay noqonaysaa. Marka waxaan haysanaa ku bedelinaynaa. So marka maxaan sameynaynaa? Marka qaybta marka waxaan ka shaqeynaynaa marka hore change quantity demandiga ka shaqeey, change quantity-ga ka shaqeey. Waa 30-kaas ayaa waxaa laga jarayaa 80, waxaa loo qaybinayaa 30 oo lagu daray 80 oo loo qaybiyey labo. Maxaa kusoo baxay? Minus 0.9. Waxaa noo soo baxay, yani the quantity change waa imisa? Waa minus 0.9. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa the income change. Haddana maxaan sameynaa? 30,000 ayaa waxaan ka jaraynaa 2,000. Kadib waxaan u qaybinaynaa 30 oo lagu daray, sorry, 3,000 oo laga jaray 2,000 oo loo qaybiyey 3,000 oo lagu daray 2,000 loo qaybiyey labo. Isagana waxaa noo soo baxay 0.4. Dan labadooda isku qaybi, waa minus 0.9 oo loo qaybiyey 0.4. Waxaa noo soo baxay waa minus 2.254. Marka waa optionka B y. So haddii inferior badeecada, haddii inferior tahay, waxaa noo soo baxay relationka negative. That's why badeecada negative aa noo soo baxay, it means waa inferior goods waay. Haddii normal ahaan lahayd, waxaa noo soo bixi lahaa positive aa noo soo bixi lahaa. That's why meesha hadda minus 2.2 waxay noqon lahayd plus 2.2. That's why badeecadeena marka normal aan dhihi lahayn marka, laakiin maadaama hadda minus ay wadato, waa inferior. If the price of good B decrease from 50 to 26 and the quantity supply decrease from 120 to 90, then waxaa la iska rabaa the own price elasticity of supply using the midpoint methods. So waa imisa? And then the supply is, supply-gana waa maxay marka? Ma elastic-ga, ma inelastic-ga, ma unit elastic-ga, ma perfectly inelastic-ga, ma perfectly elastic-ga? Wax uu yahay marka waa la iska rabaa isagana in la sheego. So the same formula marka waxaa isticmaalaynaa oo maxaa la yidhahdaa oo the midpoint methodska, laakiin marka waxaa la iska rabaa waa elasticity of supply. Marka isagana waa the same, EP wuxuu la mid yahay percentage change-ga Q loo qeybiyey percentage change-ga price-ka, kaasoo lamid ah Q2 minus Q1 oo loo qeybiyey Q2 plus Q1 oo loo qeybiyey 2 oo loo sii qeybiyey B2 minus B1 oo loo qeybiyey B2 plus B1 oo loo qeybiyey 2. Marka change quantity aan soo saaraynaa, 90-ka waxaan ka jarnay 12, waxaa noo soo baxay minus 0.25. Change price aan soo saaraynaa, isagana waa minus 0.63. And then labadan isku qeyb. Marka elasticity of price si loo helo, minus 0.29 waxaan u qaybinaynaa minus 0.63, waxaa noo soo baxay 0.45. Optionka A y waa option D. So marka maadaama ay ka yar tahay one, so qaacidada maxay ahayd? Haddii elasticity uu leeyahay zero, waa perfectly inelastic. Hadduu one uu ka badan yahay waa elastic. Hadduu one uu leeyahay waa unit. Hadduu one ka yar yahayna waa inelastic. Hadduu infinite yahayna waa perfect. Marka optionkeena waa maxay? Marka waa less than one waaye.